Haddaad moodeen ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan in fartaa la daray, haddaad moodeen in Laascaan la isugu wada geeyo, wallahi fartaa lama darin. Halkanaanu ka amleenahay, waanu joognaa, gobol aanaan fadhiini ma jiro. Kuwii special force, commandosti, militarigii, nooc aan fadhiini ma jiraale. Haddaad moodeen inaad intan halkan idin dhowrdhowraysa, qaar aan idin dhowrayn baa laydin dalban doonaa.
Taliyaha ciidanka qaranka Somalilan ayaa ugu dambeyn waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay gebi ahaanba amar toos ah lagu fasaxay ciidamada qaranka Somalilan ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay qayb uga noqdaan difaacidda kooxaha kuwa huwanta ee isku dayaya inay isku ballaariyaan qaybo ka mid ah Somalilan ama weeraraan dadka xoolo dhaqatada. Maleeshiyaadka huwanta ayaa waxa ay weerareen dad xoolo dhaqataa, iyagoo isku dayaya in ay dhacaan xoolaha nool ee xoolo dhaqatadu ay dhaqanayaan, iyadoo taas ay keentay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada kala duwan ee difaaca deegaanka ee madaniga ah iyo dadka shacabka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka huwanta ee weerarka. Ugu dambeynna ciidamada qaranka oo ka barbar dagaalamay ayaa ku qasbay in la gaarsiiyey jab xoog leh, meeshana laga saaray guud ahaanba culaysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay tahay in si dhab ah awoodooda loo maquuniyo. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Genaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa uu si toos ah u sheegay in amar buuxa ay qabaan ciidamada kala duwan ee Somalilan si ay u difaacaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay u muujiyaan awoodooda iyo sidoo kale kartidooda, iyadoo tani ay ka dhigayso in si gaar ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xiriira tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa hadda isku diyaarinaya in amarkan buuxa ay si toosa u dhaqangeliyaan, islamarkaana waxaa sidoo kale laga fakarayaa in aan la sugin maleeshiyaadka huwanta dhaqdhaqaaqooda iyo weerarkooda, balse lagu beegsado goobaha ay ku sugan yihiin, taas oo si toos ah u soo dedejinaysa guusha ciidanka qaranka iyo awooddooda, iyadoo tani ay ka dhigi karto in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si weyn uga fakaraan ayaa waxaa ka mid ah sidii ay u socodsiin lahaayeen qorshayaashooda. Generaalka ayaana waxa uu sheegay in uusan jirin askari dambe oo fiirsanaya dadkiisa shacabka ah oo la beegsanayo, xoolahooda oo la dhacayo, weeraro lagu samaynayo, deegaano la gubayo iyo sidoo kale dagaal aan joogsi lahayn oo dadka rayidka lagu dhiig bixinayo. Taasna waxay keenaysaa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, ayna tahay in marba marka ka dambeysa ay si gaar ah uga qayb qaataan wax kasta oo la xiriira difaaca deegaanka. Cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa sidoo kale lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen aagaggii dagaaladu ay ka dhaceen, islamarkaana ay hadda fariisimo muhiima ka samaysteen aagga Boqorarkeyna. Cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga iyo guutooyin muhiima ayaa aaggaas lagu xoojiyey ciidamada milatariga ee dagaalka oo socda gurmadka ugu tegay dadka shacabka, iyadoo taas ay ka dhigayso in si weyn guutooyin awood leh aaggaas ay u tageen, taasna ay ka dhigayso in maleeshiyaadka huwantu aysan awood u yeelan doonin in ay si toos ah u muujiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso inuu jiri karo isbeddel gaar ah oo ay tahay in marba marka ka dambeysa si weyn looga fakaro wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah u saameynaya ayaana waxay ka dhigayaan in si ba'an ay uga fakarayaan howlahooda. Maleeshiyaadka huwanta ayaa durbo bilaabay baroor, qayladhaan iyo sidoo kale in ay sheegaan in lagu fiirsaday dagaalka, iyagoo ku eedeynaya maamulka Puntland ee Majeerteeniya in uu ku mashquulay dagaalada ay ka wadaan buuraha Calmiskaad, islamarkaana aysan u soo jeedin sidii ay iyaga ugu garab istaagi lahaayeen dagaalka ka dhanka Somalilan. Waxaana la arkayay haweenkoodii iyo sidoo kale dhallinyaradoodii oo cabanaya, islamarkaana sheegaya in ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaataan.
islamarkaana meel mariyaan go'aan guud ah oo si dhab ah ay ugu wajahayaan. Waxaa sidoo kale beesha Dhulbahante ay u muuqataa inay dareentay jab xoog leh, islamarkaana guuldarro adag dhabarka loo saariyey. Taas ayaana keentay in hadda ay qayladhaan u dirsadaan beesha Ogaadeen, islamarkaana ay ka dalbadaan in ay garab istaagga u muujiyaan ayna xaqiijiyaan tallaabooyinka muhiimka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladan si ba'an ay uga dhigayso in marba marka ka dambeysa ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin ay ku garab istaagayaan. Balse beesha Ogaadeen odayaashoodii iyo dhaqankoodiiba waxay si toosa u sheegeen in iyagu aysan u socon dagaalka Somaliland oo mar walba Somaliland ay u baahan yihiin, balse taas beddelkeedna ay u socdaan in dhinacyada ay wada hadalsiiyaan, heshiisiiyaan, islamarkaana isfaham gaar ah dhinacyadu ay galaan, iyadoo tani ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay xaqiijinayaan wax kasta oo la xiriira howlaha kala duwan ee horyaalla. Taas ayaana sidoo kale waxa ay bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee lasoo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana la muujin lahaa itaalyaridooda iyo inaysan lahayn awood ay ku sii joogaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in ay caddaynayaan dhinacyadan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa ay si gaar ah uga baaraandegayaan, xaaladooduna ay tahay mid u baahan in laga fakaro. Hogaamiyaha huwanta ayaa wajahaya culays, iyadoo durba ay bilaabeen maleeshiyaadkan in ay si weyn u dhaleeceeyaan islamarkaana ay ku eedeeyaan inuusan ahayn ninkii sida dhabta isugu wadi lahaa dhinacyadan, islamarkaana ka shaqayn lahaa sidii ay u heli lahaayeen guud ahaanba howlaha kala duwan ee horyaalla, tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa arrimahaas ay saameyn ku yeeshaan. Hogaamiyaha huwanta ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culaysyo gudaha Laascaanood ah, iyadoo kooxo badan oo huwanta ay markan dhaleecaynayaan islamarkaana ay ka soo horjeedaan. Xukuumadda Somaliland ayaana loo arkaa inay haysato fursaddii ugu muhiimsanayd ee si toos ah ay ugu soo afjari lahayd kooxahan, iyadoo tani ay dadejinayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan guud ahaanba qorshayaashooda, islamarkaana go'aanadoodu ay noqdaan kuwo si dhaba looga fakarayo. Ciidanka qaranku haddii la dhihi jiray waa ay ku fiirsadaan shacabkooda dagaalka, hadda si weyn ayay arrimahaas uga soo dhalaaleen, waxayna qabaan amar kama dambaysa, iyadoo aysan jirin cid gaar ah oo arrimahaas hor istaagi karta, islamarkaana muujin karta in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay qaadanayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda. Marka la fiiriyo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, xukuumadda ayaa ilaa iyo hadda si weyn u qaaday dhowr tallaabo oo muhiim ah, welise waxaa loo arkaa in aysan fari ka qodnayn, maadaama waxa ugu muhiimsan ay tahay soo afjaridda maleeshiyaadkan huwanta ah iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si ba'an arrintaas ay meesha uga saarayso qorshayaashii kala duwanaa iyo tillaabooyinkii huwanta.